Dhalinyaradii, odayaashii, wixii dadkii reer Dooxa say u dhan yihiin, inta maqan iyo inta joogtaba, waxaa weeye ummad ku garab taagan maamulkaaga, administrationkaaga iyo dowladda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya iyo
Qusulka safaaradda Soomaaliya ahna kusimaha safaaradda Soomaaliya, Mudane Mukhtaar Cali Yuusuf, ayaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo howlka daahfurka soo dhaweynta jaaliyada Soomaalida ee ka dhacday Hotel Sheraton, oo ay buux dhaafiyeen dhammaan jaaliyada Soomaalida, iyagoo ka wada yimid dhammaan gobolada dalka Qatar si ay uga qayb qaataan soo dhaweynta madaxweynaha oo ku jooga booqasho 2 maalmood ahayd, taasoo uu kusoo gaaray dalka Qatar. Qusulka ayaa u sharaxay una cadeeyay madaxweynaha in jaaliyada Soomaalida Qatar ay ka duwan yihiin jaaliyadaha Soomaalida ee ka dhisan dalal kale caalamka, kuwaasoo wataan caalamo badan oo kala duwan oo ay ku muujinayaan dowlad goboleedyada ay matalayaan xiliyada ay soo dhaweynayaan madaxda dowladda. Hase yeeshee jaaliyada Soomaalida Qatar ayaa wadata hal calan oo qura, kuna midaysan magaca Soomaalinimo meel walba ay kasoo jeedaan. Waxaana xusid mudan intii hoolka ku jirtay soo dhaweynta in ka badan inay joogeen bannaanka, kuwaasoo ka dhacay waqtiga xilliga albaabka furnaa. Haddaba ka hor khudbadda madaxweynaha intuusan bilaabin ayaa mar qura hoolka waxaa loo wada istaagay heesta astaanta calanka Soomaaliya. Kadibna madaxweynaha ayaa amba qaaday khudbad aad u dheereed oo meelo badan taabanaysay. Ugu horeyna diiradda ku saaray ahamiyadda ay leedahay dhisidda ciidan qaran ee hanta amniga dalka, uguna baaqay dhammaan dhalinta qurbaha jooga inay ku soo noqdaan dalkooda marka amniga dalka la sugo. Wuxuuna hadalkiisa ku bilaabay sida tan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Wasiirada golaha wasiirada ee la socda, sihayaha safaaradda, guddoomiyaha jaaliyadda iyo guddigiisa jaaliyadda iyo guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Qatar, waxaan ku salaamay salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Allah mahad leh oo caawa suurtageliyey anigoo hal habeen keliya joogaa inaad soo qabanqaabiseen annagoo caafimaad qabnayna halkan caawa soo nimid. Allah mahad iskale. Horta waxa aan u mahad celinayaa sihayaha safaaradda sida degdega ah isagii iyo guddoomiyaha jaaliyadda iyo guddigooda sida degdega leh ay isugu abaabuleen isuguna soo duween munaasabadan oo haddaan qiyaas lahaa u eg in lasoo qabanqaabinayo muddo usbuuc ah. Aad iyo aad ayaan runtii uga mahad celinaya. Dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga runtii meel kasta ay joogaan taageerada ay dowladdooda u hayaan runtii waa taageero aad Soomaaliyeed. Meel kasta ay joogaan waxaa xaqiiqo ah inay runtii taageero buuxda u hayaan dowladdooda, dowladna ay rabaan, dowladdoodana ay jecel yihiin. Taas xaqiiqo ah. Inaad dowlad inaad rabtaan shaki kuma jiro. Waa inaan adkeenno midnimadeena. Waa meeshaas meesha cadowgu naga soo geli karo, waa meeshaas meesha dhibkeenna uu yaallo oo marar badan weliba khaasatan 30kii sanad ugu dambeeyey oo marna dowlad la'aan la ahaa, marna aan ku jirno dowlad daciifa, marna hadda aan ku jirno dowlad soo kabanaysa, nalaga soo galo meelaha inaan kala qaybsannahay ah.